Waa sidee heerka ganacsi ee magaalada Hargeysa? Maxaase ugu qorshaysan wasaaradda ganacsiga ee Somaliland kala xadayn la-aanta ganacsiga la bilaabayo? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Dal kasta oo sameeyo horumar fiican oo dhinacyo badana waxaa laga eegaa kor u kaca dhaqaalihiisa iyo sida loo maalgashado. Somalilandna waa mid ka mid a dalalka dhaqaalahoodu soo koraya, islamarkaasina suuqyada magaalooyinka aad ku arkayso dhalinyaro kala duwan oo ganacsiyo yaryar ka furtay magaalooyinka. Haddaba carqaladaha ugu badan ee hortaagan in fikradaha ganacsatada yaryar ee reer Somaliland sameeyaan horumar weyn ayaa waxaa ka mid ah maskaxdii bilowga ganacsiga iyo weliba fikraddii u horreysay ee lagu bilaabaya ganacsigaas in aan la isku qadarin oo la iska daba furto ganacsiga. Waxaanan indhaha dadweynaha ku cusbayn in ganacsiga Somaliland la iskaga daydo ama la iska daba furto. TV-ga Somali Cable ayaa haddaba arrintaasi warbixin idinka diyaariyey. Dhibta ay leedahay ganacsiga la iskaga daydo ama la iska daba furto oo marmarka qaar sababa in ciddii ganacsigaasi bilowday suuqa si dhaqso ah looga saaro. Ugu horeyna waxaan booqanay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanan arrintaasi wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Guuleed oo isagu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha wasaaradda uga dejisan ganacsiga la iska daba furto.
Waxa weeyaan xeerkaasi howlgalkiisa waa la diyaariyey iminka, xeerkaasi waa iska uu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan waa xeer jira, waxaa la yidhaha xeer lambar 26/2004. Waxaanu doonayna markaa xeerkaasi sidii loo hirgelin lahaa mar hore ayaa la isku dayey, qaybba ka fulay iminka, laakiin waxaan rabnaa inaan dhammaystirno xeerka haddii la yidhaahdo oo la kala xadeeyo oo qof walba ku ekaado muxuu ahaa ganacsigiisu xadka uu leeyahay, qof walba ku ekaado la kala xadeeyo. Waana howlaha aan ku tala jirno inaanu bilaabno bishan iminka 20-keeda wixii ka dambeeya inaanu bilaabno si ay u hirgalo howlahaas oo dhani. Marka intii ka horreysa waxaan u diyaarsanaynaa qaabkii loo geli lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo waxaasoo dhanba howlahaas lagu jiraa.
Rugta ganacsiga Somaliland oo aanu dadaal badan ku bixinay sidaanu iyaguna arrintani wax uga weydiin lahayn, islamarkaasina dadweynaha ula wadaagi lahaayeen qorshayaasha uga meel yaalla ganacsiga la iskaga daydo ama la iska daba furo, ayaanay noo suurtagelin. Waxaanay mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga Somaliland noo sheegeen inaan diyaar u ahayn inay arrintani ka hadlaan waqti xaadirkani. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay ganacsiga la iskaga.
Waxaan ka shaqeeyaa qaybta muraayadaha baabuurta, oo markay muraayadda gaadhiga waaburtu markay xoqdo ee waxba laga arki waayo ayaan sideedii ka dhigaa originaalkeedii. Haddaba waxaa soo baxday Somaliland qaybo wixii baan qof la soo baxayaa, wixii markuu qof la soo baxay ayuu qof kale wixii ka daba keenaya, qofna wixiisaan ma ilaashan karaye, waa yani xaasid xaasid bay macnihii sidaas u dhigan tahay moogti.
Horta markaynu Somaliland joogno, heerka shaqala'aanteenu inkastoo ay badan tahay, haddana waxay ahayd in central governmentigu ay samayso mashruuc maalgelineed oo dhallinyarada hal abuurka leh ama barnaamijka maalgelinta dhallinyarada, oo markuu ninka dhallinyarada la yimaado mashruuc loo maalgeliyo.
Meel baan jirin inaan ku ganacsano, shaqa abuurna noo bilaabaya la leeyahay. Marka hore shaqa abuurna ma hayno, waxaa igana waa ganacsiga. Maalin wixii nooga soo baxaa Ilaahay baa naga siiya, laakiin waxaan doonayaa in dowladdu meel soo meel aan ku ganacsano amba shaqa abuur shaqada naato markaa laamid ahaan doynaba shaqa abuur kaloo shaqada naatade ayaan silinaya dowladda siisa. Markaa de ganacsigeygana waa waxaa marka.
Ugu horreysay horta ganacsigan marka magaalada mid iyo labaa ka furay, iminkana magaaladu kusoo farabateen, dhowr ilaa dhowr iyo 20 bay imika marayaan meel walba. Marka waxaan oran lahaa ganacsiga inay kala bedesho, qofba fikrad uu keeno, ganacsi gaara insha Allah ku shaqaysto qofka oran.
Daydo. Dunida kale waxaa la kala iibsadaa fikradaha kala duwan ee lagu abuurayo ganacsi cusub, kaasi oo meel mara. Somaliland hase yeeshee taasi kama jirto oo ganacsiga waa laskaga daydaa, qofkii maskaxda lahaana looma tixgeliyo ee ciddii doonta ayaa kiisii oo kale furan karta. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.